Sugnaatay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Hirshabeelle, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha ee South West, wasiiro saaxiibada nagala joogo wasaaradaha kale ee maamul goboleedyada, agaasimaha guud ee wasaaradda, dhalinyarada ka socoto qeybaha kala duwan ee wasaaradaha heer federaal iyo heer state, gobolka Banaadir, bahda saxaafadda, la taliyaasha, dhammaan dadka mowduuc saaka ka soo qayb galay shirkan. Marka hore waxaan rabaa inaan ku salaamo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdi salaam, aad iyo aadaan u faraxsanahay inaan idin daahfuro mowduucan oo iskugu jiro laba qaybood. Qaybta hore oo in wasaaradaha dowladda federaalka, wasiirka wasaaradaha dowladda federaalka ragga ka socda iyo tiimamka ka socda wasaaradaha heer state inay talo ka yeeshaan arrimo aada muhiim u ah guud ahaan adduunka iyo gaar ahaan Soomaaliya. Waxaad ogtihiin marxaladda adduunka maanta uu maraayo, gaar ahaan Soomaaliya ee dhinaca oo environmentiga. Waxaad ogtihiin waxaa dhibaato badan ay ka dhalatay isbeddelka cimilada oo abaaro mar walba soo laalaabto, daadad oo iska socdo, in dhulkii daaqsinka ahaa uu baaba'o, waxyaabo badan oo aanan horey u jiri jirin inay soo laabteen. Marka waxaa muhiima maanta arrintaas ayadaa in laga tashado oo sidii looga hortegi lahaa ay ugu horeyso sidii dadka loo wacyigelin lahaa. Dadku haddii la wacyigeliyo waxay ka gudbi karaan marxaladahaas iyo dhibaatooyinkaas soo socda. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kulankan oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay isku yimaadeen in arrintaas aad iyo aad looga tashado oo dadka laga wacyigeliyo, loo sheego dhibaatooyinka ay leedahay, laga wada hadlo. Insha Allah waxaan rajaynaa in kulankan intuu u socdo waxyaabo badan oo qurux badan oo arrimahaas ku saabsan ay ka soo baxaan. Arrinta kale oo muhiimka waxaa ka dhawaajiyey saaxiibkay wasiir Goodir. Dalkan markii laga hadlaayo, sectorka wax soo saarka ayaa ugu muhiimsan. Sectorkan wuxuu qayb badan ka qaataa horumarka dalka oo dhinac walba, hadday noqoto shaqo abuurka number one uu ka yahay. Dadka Soomaaliyeed oo maanta xoolaha ka shaqeeya tiradooda inta ay la eg tahay waa ogtihiin. Haddii ay noqoto dhinaca economiga, dhaqaalaha xaggiisa hadday noqotona, meelaha ugu badan oo dalkan dhaqaalaha oo uga soo xoroodo waayo. Weliba si gaare lacagaha bannaanka nooga soo laabto, sectorka ugu badan oo lacag soo celiyo dalkan bannaanka lacagta ka soo celiyo waay. Gudahana waa garan kartiin heerka uu ka maraayo iyo korokac uu sameeyey sanadihii lasoo dhaafay. Sidaas aawadeed marka waxaan rabnaa arrintaas ayada ah sidii loo labalaabi lahaa inay ka shaqeeyaan maamulada dowladda federaalka, dowlad goboleeda ka tirsan iyo tiimamka wasaaradda. Sidee lagu horumarin karaa marka? Number one, waxaa lagu horumarin karaa oo ugu horeeyo, sida uu saaxiibkay sheegay, sida aan awal aan xoolaha aan u maareyn jirnay inaan wax badan ka bedelno. Dadka Soomaaliyeed waa taqaaniin, waxay ahaayeen dad inta badan reer guuraah oo xoolo raactaa, oo waxaa laga yaabaa qofka in sanadkii uu marba marna uu koonfur aado, marna uu waqooyi aado, oo xoolahaas ay socdaan. Sidaas si la mida waxaan rabnaa in isbeddel badan lagu sameeyo oo dadku ay bartaan in sida bini aadankii oo kale looga fikiro cuntada xoolaha oo loo kaydin karaba sanadka xoolaha waxay cuni lahaayeen dadku inay soo saartaan oo calafku ay soo saartaan oo ay meel ku keedsadaan oo biyahooda ay sii diyaarsadaan, ay uga fikiraan sidii bini aadanka looga fikiri lahaa xoolaha. Waad aragteen hadda qof walba oo Soomaaliya waxaa laga yaabaa bishii inuu soo adeegto oo gurigiis uu soo dhigto bariiskii iyo baastadii iyo cuntadii uu cuni lahaa. Waxaan rabnaa si la mida dadka xoolaha in looga fikiro bil walbo waxay cuni lahaayeen ama sanadkii waxay cuni lahaayeen in ayagana keedid loo sameeyo oo meel loo dhigo oo sidaas ay noqoto. Arrintaas waxaa ka dhalan karo in xoolaha hadda saan sheegnay waxaan inta badan ka faa'iidaysanaa hilibkooda oo si guud iyo si gaarba looga faa'iidaysto, bannaanka dhoofka looga faa'iidaysto, cuntooyinka lagu cuno gudaha ee dalkana looga faa'iidaysto. Waxaan kalaan rabnaa in laga faa'iidaysto waxyaabaha kale oo yararka xoolaha ay soo saaraan, sida xaragooda, Ama maqaarkooda, in caanahooda naftooda la warshadeeyo oo dhowr nooc laga dhigo, waxyaabo badan in laga soo saaro, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa arrintaas ayadaa in aad ka shaqaysaan kuna dadaashaan, insha Allahu, shirkanna aad ka soo saartaan waxyaabo badan oo ugu muhiimsan arrimahaas. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo WFP oo arrintan ayadana shaqo badan nagala qabatay, insha Allahu mustaqbalka fogna aan rajaynayo inay shaqada nala sii wadaan. Ayadana waxaan rajaynaya, insha Allahu tacala, inaan aad iyo aad aan dhaho waa mahadsantihiin. Annaga keliya saaka waxaan idinku imaanay inaan idin daahfurno arrimahan ayaga. Aniga iyo wasiirada saaxiibadeeya, tiimamka technicalka ayaa ka doodi doona. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, jid toosan oo la mari kara inaad ka soo saartaan oo xoolaha cuntadooda iyo calafkooda iyo waxyaabo badan iyo caafimaadkoodaba ku filan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Shirka waa noo furan yahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kale Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.